Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Caawa maanta ama caawa qisada aan noo wado waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Qisadan gabar ayaa wiil waxaa ka dalbaday guur. Guurkii markuu ka dalbadan waxay ku xujaysay nin markaas cadowgeeda ahay inuu u keeno madaxiisa. Markuu madaxiisa u keenay, uu gabadhii guursaday, habeenkii uu la aqalgalay, xaasnimana uu ka damcay, waxaa lagu arkay gabadhii wax mucjiso ah. Waa qiso yaab leh ama waa qiso mucjiso ah. Soo dhawaad walaalaheyga sharafta leh. Intaa qisadan u gudagalin ka hor, waxaa jiro dad walaalo ah oo muraad leh. Sida aan kaga baranay dadka inaan usoo duceysiin, ayagana muraadkooda Ilaahay ha u sahlo. Usoo duceeya walaalaheen. Gabadha ugu horeysa waxaa la dhahaa Maryamo Ibraahim. Waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo Canab, waan ku taageeraa, waa ku jeclahay, waana ku taageeraa. Abaayo, waxaan ahay gabar xijaaban, diin leh, cibaado badan, laakiin hadda cibaadada Qur-aanka culeys iga saaran, waajibaadka yaa Alla ayaan ku gutaa. Iisoo duceeya, Ilaahay dartiis waa idin barya," ayay leedahay. Usoo duceeya, shayaadiintan Ilaah ka qabto. Waxaan leeyahay cibaadada Ilaahayna culeys yuusan kaa fuulin, Qur-aankaaga aqriso, ka coodobileyso. Qofka xigo waxa waaye Cawo. Waxay tiri: "Asalaamu calaykum abaayo Canab, muraad ayaan leeyahay in Ilaahay iisoo saqiiro biidni Illaahi Raxmaan, iisoo duceeya, jazaakum Allah alf khayr," ayay tiri abaayo. Qofka xigo waxaa ugu qoran Quwad Axmed ayaa ugu qoran. Waxay dhahday ama wuxuu yiri: "Assalaamu calaykum abaayo Canab, waan ku jecelahay, waxaan kaa codsanayaa inaad iisoo duceysaan adi iyo asxaabta in Rabbi igu arsaaqo owlaad baari ah." Insha Allah owlaad baari ah oo ku anfacdo Ilaahay ha ku siiyo. Qofka xiga waxa waa Deeqa Cali. Waxay tiri: "Asalaamu calaykum abaayo Canabay, see tahay? Waxaan kaa codsanayaa in aad iisoo duceysaan adiga iyo asxaabtaada. Labo muraad ayaan leeyahay, inuu Allah ii fududeeyo, iisoo duceeyo, kheyr Allah idin siiyo," ayay tiri. Usoo duceeyay walaalahin muraadyada leh. Waxaa jira qof kale oo walaal ah oo soo dalbaday inaan shout out u sameeyo oo adinka idiin baahan inaad u tagtiin, subscribe usoo saartiin. Fadlan u taga, subscribe usoo saara. Linkigiisana waxaan soo dhigi doonaa commentiga ugu horeeya ayaan pin kusoo qaban doonaa. Fadlan taga, booqda, kheyr Allah idin siiyo. Waxaan gudagalaynaa qisadeeni. Qisadaas idin sheega waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Gabadhan waxay ahayd gabar aada iyo aada u yar markaas la guursaday, cunug yar oo 2 jir ah uu joogo. Waxay ahayd gabar aan 20 sano weli gaarin. Waxay ahayd gabar Ilaahay qurux ku manaystay, karti leh, edab leh, akhlaaq leh. Dadkan waxay deganaayeen marka gabadhan iyo ninkeeda meel waxay ahayd reer miyi, waxay deganaan meel tuulo ah. Waxay ahayd dad xoolo dhaqato ah, geel iyo ari iyo fardo iyo beero leh. Ninkan wuxuu ahay wiil yar oo dhalinyara iyadoo kaleenta ah, laakiin Ilaahay hanti uu siiyey. Habeen habeenada kamid a jidka wuxuu kasoo qaaday nin dilan oo lasoo jir dilay oo aada iyo aada u dhibaateysan oo aada iyo aada u xanuunsan. Wuu soo qaaday, gurigiisuu keenay, xaaskiisuu ka dardaarmay. Wuxuu dhahay: "Ninkan intuu ka caafimaadayo wuxuu cabo iyo wuxuu cuno sii." Waxaa loo keenay daawooyinkii markaas uu u baahnay. Qisadana waxay dhahday waqti hore oo qiso waa qadiim ah, laakiin waa qiso yaab leh oo mucjiso leh, waana isoo cajabisay, inaa idinla wadaag ayaan jeclaystay. Marka wuxuu u sameyn jiray caanaha geela markii laga soo liso ayagoo sidooda ah ayaa loo keenaa, daawooyinkiisa loo keenaa, cuntada nooca ugu macaan ayaa loo keenaa. Isbuucii hal mar ama laba mar neef yar oo dheyleh ayaa loo qalaa, maraqiisaa la siiyaa, hilibkiisana waa la siiyaa. Ninkii markii la baaniyey, wuxuu keenay ninkii inuu naagtii markay cuntada u keenayso lugta ka qabto ama gacanta ka qabto ama taataabto ama hadallo macmacaan uu dhaho. Naagtii way ku dhibsatay ninka. Naagtan ma rabto in ay gurigeeda fitna ka dhacdo oo ninkeeda uu ka shakiyo. Ma rabtan inay ninkeeda u dacwooto oo ninkan ay dhahdo waxaan ugu sameeyey, ninkeedana ninkan marka dambe uu dilo oo ninkeeda gacan ku dhiglo uu noqdo. Ma rabto inuu gurigeeda burburo. Waxay rabtaa si salaamo ah ama nabad ah ninkan inuu gurigeeda uga tago, sumcadeedana uusan ku ciyaarin, ninkeedana mushkilad aysan gelinin. Ninkii wuu caafimaaday.
Naagta iyadoo dhahayso, "Ilaahayo, marlee kan ha iga caafimaad, ha iga tago." Mar alle markuu ninkeeda shaqada aadanin, wuxuu ku sameynaa, markay cuntada u keento, lugtuu ka qabanaa, dhinacuu ka qabanaa, gacantuu ka qabanaa, hadallo qurux badan uu dhahaa. Dabcan waana ka xaaraan. Ninkii wuu caafimaaday, ninkeedaa waday, waxaa lagu qaaday fardo, waxaa loo galbiyey tuuladii markaas asaga uu deganay. Habeene badan waxaa lasii socdaba, ninkii wuxuu geeyey magaaladii markaas uu deganay. Wuu kasoo laabtay haddana, waqti badan uu soo socday, magaaladiis uu soo noqday ninkan ama tuuladii uu deganay. Ninkii markii meesha la geeyey, wuxuu iskugu yeeray dhalinyaradii markaas magaalada deganeyd ama meel iskugu yimaadeen ayuu tagay. Wuxuu dhahay, "Wallaahi waxaan soo arkuu," dhahay, "gabar saaruuq ah, quruxda ay leedahay, jamaalka ay leedahay, ninkeedana hanti Ilaahay uu siiyey. Naagtaas waxaan rabaa inaan hantida ninkaasna ani aan qaato, naagtaasna ninka aniga aan guursado, wax alle iyo waxay rabtaa igu qaadato." Dadkii qaraabadiisa iyo tolkiisa ahay oo meesha iskugu yimaadeen oo ragga ahay waxay dhaheen, "Waxaa tahay nin aan abaal lahayn, gurigii lagu aaminay iyo gurigii lagu soo dhaweeyey, dadkii asagoo dhimanayo oo meel yaalo kasoo qaadeen, daaweeyeen oo dhaqaaleeyeen, abaalkoodana inuusan saas ahayn, uu xayawaan yahay." Ninka meeshaa lagu caayay. Ilaa laba nin oo asaga camal aheyd ayaa ku raacday taladaas, ninkaas in lasoo dilo, naagtiisana la guursado, xoolihiisana lasoo dhaco. Way israaceen, waxay usoo lugeeyeen in badan tuuladii ninkan uu deganay. Ninkan marka wuxuu ahay meesha uu degan yahay wuxuu ka dheeraay dadkiisa iyo tolkiisa o dhan uu ka dheeraay. Waa nin wuxuu ahay meel keligiis ee degan. Way yimaadeen. Intaysan guriga imaanin waxay ku sugeen meel uu soo mari jiray. Dabcan ninkan intuu gurigiisa joogay wuxuu u kuurgalay ninkan waqtiyada uu yimaado iyo meesha uu soo maro. Waqtiguu yimaado uu yaqaanay, jidkuu soo mari jiro u galay. Buur ayuu laba buur dhexdood ayuu u fariistay. Ninkii gadaal ayuu ugu yimid, dhagax weyn ayuu madaxa uga dhuftay. Markuu uga dhuftay, af af uu dhacay. Nimankii kaloo la socday asagiina way kasii dhammaystireen ilaa ninkii meeshii ruuxdiis ku waayey uu dhintay. Ninkii fardihii ay wateen ay soo saareen, waxay yimaadeen gurigiisii. Gurigii markay yimaadeen, naagtii waxay dhahdeen, "Ninkii gurigan lahay ma joogo, intee usoo socotaa?" Markaasuu wuxuu dhahay, waa isku naxda horto. Markaas waxay dhaheen, ama wuxuu yiri ninkii awalba ee hore u taqiinay oo edabta aan lahayn, waxay tiri, "Ninkii gurigan lahay ma joogo, intay usoo socotaa?" Wuxuu dhahay, "Ninkii gurigan lahay waa kan, meydkiisa anaa wado, anaa ku wado." Naagtii way fajacday, waxay ku noqotay wax naxtin ah, lama filaan ah, waa argagaxday. Wuxuuna dhahay, "Ninkaagii waa dilay, adigana aniga ku guursanayo, hantidaana aniga ayaa dhexlayo ama xoolaha." Ninkaa marka wuxuu nin beere iyo xoolo iyo farda leh. Marka gabadhan qofna uma dhowo, dadkeedan uma dhowo, dadkii ninkeedan uma dhowo, talana faraheeda way ka baxday. Waxay isku dayda marka inay tuugto, iska tuugto si uu dhaafo. Ninkii wuu diiday. Nimankii la socday iyo asagii fardihii, xoolihii qunsadeen, hantidii guriga tiila way qaateen. Guriga wixii muxuu beeraha kasoo go-ay oo cunto ahay geelay ku rarteen iyo dameerihii wixii meesha joogay. Gabadhii iyo cunugeedii laba jirka ahay waxaa la saaray rati. Waxaa hogaaminaya ratigaas gabadhii ninkii ninkeeda dilay gabadha. Nimankii kaloo la socdeen xoolihii kale ay soo quminayeen. Sida habeenkii dhan loo soo guureynayo oo loo soo socday, waa daaleen, waa dhaceen. Nimankii markay jiifteen, gabadhan waa gabar, habeenkeedana habeen ma aha, maalinteedana maalin ma aha, xoolaheedana waa la dhacay, ninkeedana waa la dilay, iyadana meel loo wada ma taqaano, hurdana uma taalo. Gabadhii waxay sameysay habeenkii ratigii iyada lagu soo qaaday, iyadii cunugeeda ayay muxuu ahay kacsatay oo saaratay cunugeeda. Dabcan xoolaha waa la wada fariisiyey, way istaajisatay, cunugeedii saaratay, jidka ayay soo qabsatay. Nimankin dabcan way hurdaan. Jidka markay soo qabsatay, muddo badan markay soo socotay, waxay u baahatay inay xaajadeeda soo gudato, xamaam ayay u baahatay, waa yacni inay xaajootay u baahatay. Ratigii markaas cunugeeda uu saarnay meel ayay ku xiratay geed. Waxay damacday meel geed hoostiisa tag, soo xaajo. Geelii wuu furtay, cunugeedu la dhaqaajiyay. Markay xaajadeeda soo gudateen, waxay aragtay nin muxuu ahay cunugeedii iyo ratigii oo isla maqan oo meeshii aan joogin. Cadowgiina wuu ka dambeeyaa, dadkii dabcan ninkeeda dilay, ninkeediioo dhintay, cunugeedii oo weysay, Gurigeedii burburay, adduunyadeedii oo baaba'day. Gabadhii waxay istiri marka meel u noqotid iyo wax aad samaysid ma taqaanid. Ratigan wuu furtay dabcan, jidka qabso. Jidkay soo qabsatay, way soo socotay wax badan. Markay soo socotay gabadhii markii dambe jidkay ku dhacday. Habeenkii inay soo soconaysay, subaxii markuu waaga baryay istaageedii ka dhacday. Istaageeda markay ka dhacday, waxaa jidkii soo maray dad wadeen baabuur markaas waday nin markaas tuulada tuulo ugu dhaweyd haystay oo sheeqal qabiil ahay oo yani qabiiladaas ugu weynaay. Waa lasoo qaaday magaaladii ay tuuladii la keenay. Tuuladii markii la keenay, gabadhii dharkiyaa laga bedelay, soo qabaysaa la dhahay, cuntaa la siiyey. Gabadhii waxaa la dhahay, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, wax aan igu dhacay wax aan sheegayo ma ahan. Ninkii sheekhi qabiilada wuxuu dhahay marka gabadhan yaan la dhibin, su-aalna yaan la weydiinin, wax alle iyo waxay rabtaa loo sameeyo. Gabadhii guri ayaa la siiyey oo loo gooni looga dhigay. Nin marka nimankii magaalada waxay bilaabeen gabadha maadaama aada u yareed, gabar qurux badan ay ahayd, in ay soo doontaan guur ay kasoo dalbadaan. Iyadana nin alle iyo ninkii u yimaado waa diideysa. Gabadhii xoolaa la siiyey, xoolaheeda iska dhaqatay, xoolaheedii oo bateen. Sanadba sanad suu ugu dhiibayay. Muddo ayaa kasoo wareegatay, 20 sano ayaa kasoo wareegatay waqtigii ninkeeda la dilay. Gabadhaani awalba waxaa lagu guursaday yaraan, yaraanna way ku dhashay oo muxuu ahayd weli way yar tahay. Ilaah amarkiis waxaa yimid maalin maalmaha ka mid ah wiil yar oo 22 jir ah oo gabadhan raba inuu guursado. Gabadhan marka wiilka waxay ka dalbatay ninkii nin ayay waxay tiri, ninkaas iyo ninkaas waxaan rabaa inaa iisoo dishid oo madaxiisa aa ii keentid. Hortaan niman badanaa ii yimaadeen, gur iga soo dalbadeen, mana ka ogolaa jirin. Adiga waa kaa ogolaanaa ninkaas madaxiisa haddaa ii keentid. Waayuu dhahay, ninkaas madaxiisa maahano waaye. Wuu baxay ninkan, dhalinyaro kale intuu watay, ninkii u tilmaantay, magaciisay siisay, tuulada uu deganaya u sheegtay. Wuu baxay. Markii uu baxay tuuladii tagay, ninkii wareystay, waa loo tilmaamay. Ninkaas waxaa la dhahay habeen caawa ayaa waxay tahay arooskiisii, ninkaana tooreeye ayuu wataa. Marka waxaa loo maleeya marka dad dadkiisa ah oo yimaadeen oo aroos kasoo qayb galeen. Gurigiisa loo tilmaamay, gurigii tagay. Gurigii markaas aqalka ku aqalgeli lahay gabadhii aroosada ahayd lasii keenay. Gabadha markii lasii keenay, gabadhii way argagaxday, waa isku naxday. Waxay tiri, maxaa iga rabtaa? Maxaa kasoo doonta gurigan? Dabcan ninkan waa ninkii lasoo diray. Wuxuu dhahay, us, hal kalmad ma dhihi kartid. Wuxuu dhahay, ninkaagaan u socdaa, ninka caawa ku guursanaya u socdaa, waxaan rabaa inaan kow ka siiyo. Haddaa isku dayda inaa qaylisidne, adigan kaa horumarinaa, qoortaan kaa goynaa, asaga markuu yimaadna qoortaan ka goynaa, qofii ogaanaysan ma jirto. Haddaa naftaada aad jeceshahayna aamus. Gabadhii way aamustay. Ninkaa yimid, qalabkiisuu dhigtay. Dabcan dadka remiiga marka qaarkood hubay wada jireen, hubkiisuu dhigtay, qorigii uu watiyuu dhigtay. Markuu dharkii badashtay oo xaaskiisii xaggeeda aadayna, ninkan gadaal ugu yimid, qoortu ka gooyey. Asagoo madaxeesii wado ayuu wuxuu u geeyey gabadhii markaas uu jeclaay uu guursan rabay. Gabadhii markuu u geeyey, waatana uu dhaha marka shuruuddii aada igu xirtay waa kasoo baxay. Sheekhii markaas iidahay oo la joogtay muddooyinka badan, dabcan sheekh markii lagu dhahaayo waa sheekhii qofka ugu weyn markaas qabiiladaas xukumaya. Waa laisku meheriyey. Wuxuu dhahay, gabadheedii adig ma xujadaa ninkan ku xirtay? Haa, haahay tiri. Waa laisku meheriyey. Habeenkii waa soo raaceen, fardiisu soo qaatay. Markaas asna tuulo kaleento uu deganaay, tuuladii keensaday. Tuuladii markuu keensaday, habeenkii gabadhii waa lasoo dhaweeyey. Maalintii dhabaad meesha lagu marti qaaday. Habeenkii ayuu gabadhii wuxuu damcay xaaskiisi inuu markaan la xaajoodo, usoo dhawaado. Gabadhaa markuu usoo dhawaado wiilkan, labadeeda naas ama huraadadeeda waxaa ka imaanaya caano. Habeenka waa argagaxeen, waa naxeen, waa iska seexdeen. Habeenkii labaad haddana sidoo kaleento caana haddana gabadhii ka da-aayo. Isbuuc markii saas ay ku jireen, wiilkan uu maqmaqan yahay, uu yaaban yahay, uu odagii wuxuu dhahay, wiilkayga caadi matiid, maxaa kugu dhacay? Markaas wuxuu dhahay, xaaskayga habeen kasto markaan haweystabo waxaas iyo waxaas ayaan ku arkaa. Wuxuu dhahay marka gabadhii ii wac. Gabadhiyaa loo wacay. Gabadhaana tuulo kale laga soo aroosay. Odaga wiilkan dhalayne asna waa sheekh kaleento oo tuuladan haysto, sheekh Sheekha qabiiladan waaye oo sheekha ugu weyn waaye. Gabadhii marka, kaali gabadheedii, ii waranba, adiga maxaa tahay, intii lagaa soo guursaday, yaa ku dhalay? Waa ka sheekeysay marka taariikhdeedii uga sheekeysay, wixii ku dhacay uga sheekeysay. Markii ay mareysay, markii xaajada aaday iyadoo habeenka guureynayso oo ninkeeda lasoo dilay, markay mareyso oo cunugeeda ratiga u saarnay, cunugeeda ratiga uu la furtay, wuxuu dhahay marka, "Isug, cunugaaga markaas meeqa sano jiray?" Cunugayga wuxuu jiray, tiri, 2 sano. Ratiga suu ekaay? Ratiga ayay tilmaantay, cunugii tilmaantay. Odagii marka madaxuu gacmaha saartay, waa ashahatay. Wuxuu yiri, "Wiilkan arkaysid waa wiilkaagiyuu dhahay. Gabadhan waxaa idi dhahay yaraanay ku dhashay, korkeedana wax badan isma uusan bedelin, wiilkeedana wuu weynaaday." Marka wuxuu dhahay, "Wiilkan aa arkaysid waa wiilkaadii." Sidii ayay wiilkii iyo hooyadiis iskugu boodeen oo iskugu ooyeen. Uuna ogaaday wiilkan inay hooyadiisii dhashay ay tahay gabadhan, gabadhaana ogaatay wiilkan inuu wiilkeedii ka maqnay inuu yahay. Marka gabadhan haddii wiilkan noqotay hooyadii dhashay, guur ma jiro oo meherkii la meheriyey maba jirin ama saasuu ku burburay, maadaama ay noqdeen wiil iyo hooyadiis. Waxayna u sheegtay isla markii, waxay tiri, "Ninka madaxiisa a ii keentay waa ninka aabbaha dilay." Wiilka markaas wuu ku farxay, wuxuu dhahay, "Ninkii aabbahay dilay hadaa maanta soo dilay, waxay ii tahay ama waa kasoo aarsaday oo farxad ayay ii tahay." Waxay tiri, "Waa ninkii aabbaha dilay, hantideeni dhacay, aniga inaan dayacmo oon duurka aan galo oo ciddeyda xataa aan dib u raadin, ninka ii horseeday, ninka muxuu ahay adiga ku dhumiyey oo muxuu ahay inuu ratiga kula tago sabab u ahay, waa ninka intaasoo dhibaato ii geystay." Marka wuxuu dhahay, "Ninkii aabahay dilay, intaasoo dhibaatani kuu geystay, haddaan caawa soo dilay, farxaday ii tahay." Laakiin ani qisadan intaan qiso soo daynayay, qisadan oo kaleeta ma arkin. Waxayna ila tahay wax khiyaali ah ama waxaan macquul ahayn. Horta marka hore inuu wiil hooyadiis damco ma aqaan, subxaan Allah. Gabadhan wiilkeeda Ilaahay ayaa ka xijaabay inuu muxuu ahay zooj iyo soojadiis ay noqdaan, saas darteedna horaadadeeda caano uga imaanayeen. Waana qiso mucjiso ah. Ninka lasoo dhaweeyey oo muxuu ahay la daaweeyey oo muxuu ahay amaanadii khiyaanay, ka damcay xaaskiisa, gurigiisa burburkeedana muxuu ahay u noqday sabab, dilkiisa sabab u noqday, ilmihiisii gurigiisa dayacayna in la dilo, madaxana laga gooyo, wuu istaahilaa. Qisada marka waa qiso yaable. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Fadlan hadda ay cusub tahay subscribe isaar, video hadduu ku cajabine like isaar. Walaalaheenii ducada soo dalbadan u duceeya. YouTube kale idinka dalbada inaad booqataan ii booqda. Jazaakum Allah kheyr. Videogii hore, gabadhii hore aan idin dhahay booqda, saa u booqateenna waa arkay, waa mahadsantihiin, shukran ayaa idin leeyahay, jazaakum Allah alif kheyr. Intaa videoga mid lamid ku kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaabta sharafta leh.